Hadday diintiinna dagaal ku yihiin ay idinla diriraayaan oo ay rabaan inay Kirishtan dalkiinu uu qabsado ee ku dhego, ama ay rabaanba inay dhulkaba qabsadaanba, sida hadda Xabashidu ay ku fikirayso, inkastoo hadda ay arkeen xaalku inuu kululaaday oo xoogaa laleeyahay waa ninkii wiilka orodka badnaa gadaal u noqday, laakiin lama hubo weli. Weli waxa waaye in isha lagu hayo waayo. Marka dhulkii iyo baddi iyo rabaa inu iska bannaystaba iska qaato, weligoodna waa ku riyoonayeen oo bugtooda ay ugu qoran tahay, oo waxay leeyihin Imbaradoriya Itoobiya alcudmaa waaba saaxilkan oo dhan, badda badooyinka Hindiya iyo Khaliija Cadan iyo badda Casoo dhan anagaa iska leeyihin. Waxaas waa ku riyoodaan, iskoolada jaamacada xataa ku dhigaan. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii koonkan uu nagu abuuray, wuxuu noo abuuray risaalo inaan gudanno. Risaaladaasna waa risaalada Islaamka. Risaalada Islaamkuna waxay ku dhisan tahay laba xaqiiqo: cibaadatullaahi wa cimaaratu alard. Ilaahay oo la caabudo subxaanahu wa tacaala sida uu raalli ka yahay oo asiga uu jideyna lagu caabudo, nabigiisa Moxameda calayhi afdal asalaati watasliimna ou u dabaqay cibaadadiisa, iyo sidoo kale koonka in la camiro oo lagu camiro si Ilaahay raalli ka yahay, oo dhinaca maadiga ah iyo dhinaca macnawigaaba laga camiro. Koonka markii la camiraayo waxaa la yidhaha, waxaa erey waxaa loo helay aad u fiican oo quruuntii dhexe baxay oo la yidhahdo alxadaara, xadaarat alumam. Xadaarada waxaa lagu tacriifiyey waxay leedahay laba jaanib: jaanib ruuxiya iyo jaanib maadiya. Jaanibka ruuxiga waxa waaye mabaadi'da iyo caqaa'idka iyo iimaaniyaadka iyo dacwada Islaamka oo arrimahaasoo dhan tiir u ah, iyo Qur'aanka iyo sunnada iyo cibaadaadka iyo nafta in la dahiro, tadhiiru nafs min ardaani almacaasi waalkufri waalxaqdi waalxasad, wax kasta oo amraadda qalbiga iyo midda jasadkaaba in laga qofka uu iska dahiro. Jaanibkaas waxaa la yidhaha jaanibka ruuxiga ah ee xadaarada Islaamka. Jaanibka maadigaana waxa waaye jaanibka ah dowlad in la dhiso awood badan, dadka nolol loo sameeyo, ciidamo loo dhiso, futuuxaadka islaamiga la sameeyo, caalamka Islaamka la wada gaarsiiyo, dhaqaalaha kor loo soo qaado, dadka shaqo loo abuuro, waddooyin la dhiso, magaalooyin abuurmaan, caafimaadka wax laga qabto, waxbarashada la kubciyo. Bani aadamku jaanibka maadiga inay horumar ka samaystaan. Jaanibkaasna waxaa la yidhaha aljaanib almaadi lilxadaara alislaamiya. Diinteenna Islaamku waxay uga duwan tahay diimankii la nasakhay oo hore, labada jaanib ayay isku si u xambaarsan tahay: jaanibka ruuxiga, iimaaniyaadka ah, diinta ah, caqiidada ah, akhlaaqda ah, dhaqanka suuban ah. Qofka waa ka dhisaysaa. Qof muslima oo Ilaahay ku xihan leylan wa nahaaran, salaatuleyl dukanaayo, waa berigii soo kacaaya, Ilaahay baryaayo, maalintii oo dhan dikriga Ilaahay aan ka dhex bixayn, salaadaha ilaalinaaya, xoolihii sadaqada ka bixinaaya, zakada iska gudanaaya, gurigiisa tarbiyaynaya, dadka jooga muslimiinta dacwada gaarsiinaaya, wanaagga ka samaynaya, masaajidda Ilaahay camiraaya. Qur'aanka waad aragteen tilmaamaha mu'miniinta Ilahay ka bixiyey ee aad u tirada badanna. Waa jaanibka ruuxiga ah, iimaaniga ah, oo la rabo maaragtay in qofka muslimka ku sifoobo. Jaanibkaas maadigoon soo sheegnay oo dowlad dhiska iyo horumarka iyo dhinac kastana waxa waaye waa laga maarmaan. Walidaalika Ilaahay hal aayaduu ku aruuriyey, labadaba isugu daray. Muxuu yidhi fii qisati Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam maca qowmihi? Ayuu yidhi: wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruhu huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha faastakfiruuhu uma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib. Aayaddaas Ilaahay wuxuu leeyahay nebi kastana cinwaankaas iyo shicaarkaas ayuu lahaa, oo dacwo kasta Nabi Moxamed sal Allahu alayh wasalam laga bilaabo ilaa Nabiyullaahi Aadam shicaarkaas ayaa u ahay ummadihiisa uu kula hadlahay. Wuxuu yidhi: an icbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, alla asaga aan ahayn ma lihidini. Waa jaanibkii cibaadada waay, waa jaanibkii ruuxaaniyaadka iyo iimaaniyaadka waay. Markaasuu yidhi: huwa alle ansha'akum min alardi, dhulka ayuu idinka abuuray. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab waa dhulkuu idinka abuuray, carraduu naga abuuray. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, wuxuuna idinka dalbay dhulka inaad camirtaan ood ku camirtaan si Ilaahay raalli ka yahay. Waataan soo sheegnay, waa arrimihii dowladnimada, waxbarashada, caafimaadka, cimaaratu alardi, waddooyinkii, warshadihii, diyaaradihii, ciidamadii, horumarkii, dhinac kasta oo maaragtay loo baahan yahay waa in la camiraa. Laakiin kullu haadihi icmaaraat ama tacmiirkaasu wuxuu u khidmaynayaa Kii horeo iimaaniyaadka ahay, kii horeo diiniga ahay, Alla ku xirnaashadii Alla ayuu maaragtay. Walidaalika koonka waxaa laba kitaab baa taalla. Kitaabun maqru'un waa Qur'aankaas kariimka hadda oo korka noo saaran akhrinayna habeeni maalin, oo ah asalka islaamka ah, iyo kitaabun manduurun yajibu daraasatuhu walistifaadatu minhu, iyo kitaab isha lagu haayo oo lala nool yahay oo ay la rabo in inta la fahmo, la daraaseeyo, laga faa'iidaysto. Waa koonka waaye, koonka alsamaawaati waalardi wamaa fiiha, alard waalbaxr. Walidaalika Ilaahay si tafsiila ayuu nooga warramay khayraadka uu noo sheegay, wuxuuna noo ballan qaaday koonka dhan inuu noo sakhiray. Wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu, huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman dariya. Baddi buu sheegay, biyihii buu sheegay, dhinac kasta beerihii buu sheegay. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulkii baan idiin laylinay, ku socda oo waadiyaasheeda iyo togageeda iyo maaragtay iyo yani ku socda waddooyinkeeda ee beerta oo khayr ka soo saarta, Ilaahayna u mahad celiya, wa ilayhi nushuur. Cimaarat lardi markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Baldatun dayibatun. Reer Sabaa loo soo qaatay miaal, waa beled aad horumarsan ay ahaayeen boqortooyadii Saba, oo Ilaahay nicmooyinkeediibuu ku manna sheegtay. Markii dambe markay garab mareen ay inxiraafeen oo Ilaahay wamazaqnaa min kulli mumazaq yidhi, waa burburiyey Ilaahay, asuu kala jarjaray, asii burbureen. Marka intii ay isu toosnaayeen Alla muxuu yidhi? Baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Belda horumarsan, magaalo horumarsan iyo Rabbi dembi dhaaf badanoo dadkii baa ku xidhan magaalada deganaa Allay ku xidhan yihiin. Markaasuu Alla u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa labadii la raba in la isku daro. Dhulkiina waa la camiray, camiraaddiina macaasi Ilaahay looma adeegsanaya, Ilaahay baa loogu xidhmay, Ilaahay baa la caabudaya, Ilaahay baa maaragtay ayaa lagu xidhan yahay. Ayuha alikhwa, halkaas ayaa marka mujtamaca muslimka uu ka duulaa mar kastaba. Walidaalika nabigeena Moxamed sala allahu calayh wasalam markii diinta Ilaahay ku soo dejiyey, 13 sano Maka ayuu joogay. Wuxuu ta'siisinayey usuusha diinta, caqiidada, akhlaaqda, fikirka, yowm alaakhiro dadka la baraayo, Ilaahay oo dadka la baraayo. Markii caqiidadii iyo mabaadi'dii laga dhisay ayuu Madiine u soo haajiro. Marka dadka u diyaarsi, yacni beerta marka hore intaan la abuurin waa la falaa, asaa la geed qaadaa, asaa la yacni laysku toosiyaa, kadib baa abuurka lagu ridaa. Marka abuurkii hore ayaa beertiyaa la diyaariyey, dadkii baa la diyaariyey. Dad waxay noqdeen u diyaarsan marka inay risaalada xambaaraan oo dowladda islaamka hoggaamiyaan oo iyo maaragta caalamka dhan gaarsiiyaan. Walidaalika markii bayskii loo dhigay, qabiliyaddii lagala dagaalamay oo la yidhi innaka mr'un fiika jaahiliya, ninkii yidhi yabna sawdaa, islaanta madow wiilkeediiyow yidhi, inta xanaaqay nin addoona u shaqaynayay ayaa la yidhi jaahiliya weli kugu jirta, weli qabiilkii baad taagan tahay, weli inaad qabiil wax ku faquuqtaa taagan tahay. Akhlaaqdii baa laga dhisayaa, soo arki maysid. Aakhiraa lagu xidhay, adduunya waa laga saaray. Adduunyadii waxay noqdeen mataac yaroo la yidhi falaa taqurannakum alxayaatu dunya, war middaan yaysa idinkedin, tan daartiinni ma ahan, aakhira way daartiinni xagga jirtaa, meesha raaxada iyo meesha horumarka iyo meeshii weligeed lagu raaxaysanayay. Marka dadkaasi markii saa loo diyaariyey, Madiine ayaa loo soo haajiray. Madiine waxaa loogu soo haajiray islaamku dowlad buu u baahnaa, dowlad la'aan ma taagnaan karo. Meeshii Maka haydna waxaa haysta dowlad kaleeto, niman kaleeto jaahiliye oo dhagax caabudaa haysta oo waxba laguma samayn karo. Madiine markuu yimid afar arrimood uu ka bilaabay oo dowlad dhiska bays u ah. Si fiican u dhegaysta, siiraday ku qoran tahay, axaadiistay ku qoran tahay. Awal masjid ou dhisay horta, masjid waa halkan markazu alitisaal bayna alcaalamiina wa bayna rabbihim rabbi alcaalamiin, waa masaajidda Ilaahay waay. Masjidkuu ka bilaabay, xaruntii halkaasaa ah, meesha lagu tashaawuraayo, meesha go'aanada lagu qaadanaayo, meesha Alle lagu caabudaayo, qulubta lagu sifaynaayo, xaqdiga iyo xasadka lagula dagaalamaayo, furqada iyo qabyaaladda iyo kala gogo'a ijtimaaciga lagula dagaalamaayo, dadka lagu midaynayo masaajidda Ilaahay waay. Walidaalika masjidkiisa ilaa maanta manaaradda u ah nuurka iyo khayrka ayuu ka bilaabay masjid Nebi sal allahu alayh wasalam, kaasuu ka bilaabay. Labo, wuxuu ku xijiyey almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Nimankii muhaajiriin iyo ansaar ahayo Makay Madiine kala deganaa ee aan dabka kala qaadan jirin. Bilmunaasaba siirada waa ku aragteen, reer Madiina markay rabaan inay Yaman aadaan waa inay mandiqada Maka maraan iyo Jidda eriyadaas inay maraan waayo, saaxilulbaxr alaxmar ay maraan. Waxay u baahan jireen nin kafiil ah oo reer Maka oo odaya oo marsiiya, halkaa ku gudbiya. Annaga waana soo martay zamankii dowlad la'aanta la ahaa jiray, qabaa'ilku odayaalii ay isugu soco jireen, yacni baasboorka lagu socdo wuxuu ahay weji, weji ahaa, weji iyo ismagangelin. Reer Maka markay Shaam rabaan inay aadaan oo waqooyiga usoo dhaqaaqaan ee dhulkan bariga dhexe ay gaaladu u baxsatay, annaga Shaam ayaanu naqaan muslimiinta, araadi Shaam markay rabaan inay soo aadaanna.
Waxay ku soo gudbi jireen nin kafiil ah oo reer Madiine ah, oday reer Madiine ah. Fiiri, reer Madiina Maka, Yiman ma aadi karaan, koonfur ma aadi karaan, xagga uma dhaqaaqi karaan ilaa Maka ay maraan, oday oo marsiiyo. Reer Makana Shaam ma soo aadi karaan, waqooyi, ilaa oday reer Madiina soo gudbiyo. Halkaasaa la kala jooga. Marka fawaariqdaas iqliimiga iyo midda qabaliga ahayd, bal reer Madiinana waa islaynaayeen, Aws iyo Khasraj dhexdooda iska leynaayeen. Reer Makana waa macruuf, dagaaladii yooma Bucaas iyo yooma fulaan loo bixiyo halaagga ahay, kulligood waxay ka dhaceen dhulkaas. Marka islaamkii baa mideeyey. Marka wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم من نعمته إخوانا. Halkaas ayaa ku duxday risaaladaasaa ku duxday. Xadhigga Ilaahay bay wada qabsadeen. Islaamku isagaa wax mideeya. Fawaariqdaas ijtimaaciga ama qabaliga ama iqliimiga ama gobol gobolka oo midda annaga maanta dhibka nugu haysa, dhibaataday nugu haysa, waxaa u sabab ah cudurkii haaya Quraysh iyo Madiine iyo Maka iyo Shaam iyo Ciraaq dadkii degganaay waxaa ka sifeeyey oo ka dhaqay islaamka. Annagu laakiin cudurkiina waa wadannaa, islaamkiina waa wadannaa, labada garabaan kala wadannaa, labada gacmood, labada gacmood. Ma ogolin in kan uu kan ka takhalluso. Islaamku inuu ka takhallusay aheeday amraadda qabaliga ah, oo ninka walaalkaa ah oo muslimka ah, hadduu raba Latin America Gayaana ha deganaado iyo Guatemala, inuu walaalkaa kula dhashay oo diinta iyo nasabada walaal kugula ah, haddii uu la diriiray isku dhacaan, inaad cadaaladda u qaaddood kaas Guatemalaha ama Colombiya ka yimid haddii la gardaran yahay inaad tiraa walaalkaa, "Waryaa joog, waryaa, waa gardaran tahay, ninkan ayaa kaa garle," inaad tiraa la rabaa. Bal xataa hadduusan muslim ahayn oo Kristan yahay oo madluum yahay oo la dulminaayo, ee walaalkaa muslima dulminaayo, kan isku diin mihina maaragtay xuduud male, asaga dhagax ka tul, wixiisa iska qaado maya. Xataa gaal hadduu yahay cadaaladaa u samaynaysa, xaqiisaa siinaysa, maku xadgudbi kartid. Gaalnimada Ilahay kula xisaabtamaayo. Marka diintu waxay ku dhisan tahay marka fawaariqdaas qabaliga iyo iqliimiga iyo shaqs yacni nasab kufaanka ah iyo oday kufaanka ah waxaa tirtiraaya islaamnimada iyo ukhwadeeda. Walidaalika mabda'a saddexaad ee labaad uu sameeyey wuxuu ahaa almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriin iyo ansaar ayaa la walaaleeyey. Maxaa loo walaalaynayaa? Arrimihii aan soo sheegnay ee taariikhigaa meesha laga saaraya, qabyaaladii, gobol gobolkii ay isku dhibaayeen, xurguftii ka dhexaysay, colaadihii ka dhexay jiray, waxaasoo dhan islaamku baa lagu dhaqayaa ee xaniifka ah iyo qiimaha badnaa. Qodobka saddexaad fiiri, markuu muslimiinta dhammeeyey malafkoodii, yuhuudaa deggan Madiina oo weliba maalqabeen ah oo ibtilo qabay oo carabtii say rabaan ugu ciyaaraya, Turub oo kaleeto. Yuhuuddi iyo muslimiinta haddana cahdi u sameeyey. Dastuurkii ugu horreeyey oo la yidhaha dastuuru lmadiina, culammadu ay u bixiyeen fuqahada, ama wathiiqatu lmadiina ama cahdu lmadiina, nabiga sal Allahu alayh wasalam kaasuu qoray. Dhowr iyo 19 bandiyaa la yidhahdaa ayuu ka kooban yahay, oo dowlad dhiska yacni u ah aasaas u ah. Waxaa ku jira arrimaha amniga, waxaa ku jira arrimaha maaragtay cadaaladda, waxaa ku jira arrimaha sirdoonka, xataa in dadka magaalada soo gala la soo gudbiyo xogtooda oo madaxda loo soo sheego si amniga magaalada loo ilaaliyo. Waxaa ku jira xuriyatu caqiida, oo yuhuuddii loo oggolaaday macaabiddoodii inay ku cibaadaystaan meelahoodii, muslimiintuna masaajiddoodii. Lilyahuudi macaabiduhum walilmuslimiina masaajiduhum ayaa ka mid a bunuuddeeda. Wax kasta oo wanaaga oo dadkaas isku hayn kara ayaa meesha lagu caddeeyey. Walidaalika dastuurkii ugu horreeyey, gaaladu dastuurkii Maraykanka ee qarnigii 18aadii ku faanaan iyo thawra alfaransiya, laakiin sax ma aha. Dastuurkii ugu horreeyey ee caalamkan nidaam dowladeed ka hadlaaya waa dastuurkii nabigeena Maxamed sal slam oo Madiine ku diyaariyey, wathiiqatu lmadiina waay. Xaqiiqadu saas waay. Wa ilaa 600oo sano ayay taariikhda miilaadigaa maraysa. Markaas 600oo sano iska dhaafe, ilaa yacni 1000 sano ayay ku jireen dagaallo iyo burbur iyo romaaniyiintii iyo kanaa'iskii isbursanaaya iyo cusuur dhalaam iyagaba ku magacaaba, cusuurtii mugdigay ku magacaabaanba, ilaa ay xarb alcaalamiya aluula wathaaniya 1940 dhowr iyo tobankii ilaa 40kii intuu dhexaysa aad saad uga isu baabiyeen, 20 milyan iska dileen. Dagaalkaasuna wuxuu salka ku hayaa boqortooyooyinkii iyo kiniisadihii dagaalka soo bilowday. Baynamaa islaamku 1400oo sano ka hor, 1450 sano ka hor, oo dhammaan mabaadi'dii dowlad dhiska uu soo degaysay. Waan faahfaahin doonaa khudbooyinkan, khudbadan iyo khudbooyin badanoo ka dambeeya insha Allah. Marka halkaas ayaa marka beytka loogu dhigay. Waxaa kaleeto Sayd Cumar radi Allahu canhu xilligiisa la faahfaahiyey Dowladdii nidaamkeedii dabcan aayado qur'aanaa soo degay. Aayadaha soo degay kulligood waxay ka hadlayaan mabaadi'dii dowladnimada. Marka hore Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay shareecada Ilahay in lagu xukuntamo. Laa yajuusu lilmuslimi an yataxaakama ilaa hayri sharci illah. Qofka muslimka uma bannaana inuu u xukuntamo wax shareecada islaamka ka hor imaanaya oo shareecada islaamka diidan. Waa xaaraan, bal waa diin la'aan, waa arrin khatar ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi Allah. Ma waxay leeyihiin shurako? Shurakada waa taqaana, waxaa waaye waa kuwa Ilaahay wax loola qaybinaayo, macnaha kuwa tashriic u samaynaya iyo qawaaniin diinta intay meel isaga tuuraan ayada ay u xukuntamayaan. Sharacuu lahum min addiini, oo diin u jidaynaya, diina laga dhiga qawaaniintii, maa lam yadin bihi Allah, waxaan Ilahay isan bannaynin. Xaqiiqo waaye. Walidaalika dowladda islaamku mundu laxda aluulaa nidaamkeeda Ilaahay wuxuu ugu talagalaa ilaa aakhiru zamaan, ilaa xataa yarita alarda waman calayha, ilaa dhulka Ilahay ka soo duubaayo ayay saalixun likulli zamaan wa makaan waaye. Sidii ma ahan nimankan kirishtanka ayay la diriraayeen, maadaama diintooda muxaraf ay tahay oo aysan axkaam fiqhiya lahayn oo axkaam maaliya lahayn oo axkaam siyaasaad aysan lahayn oo axkaam idaariya waxay leedahay mama jiraanba, oo nidaamka uu iska yahay nin walba inuu iska tocsan isku laayaan ayagu maba leba. Marka walidaalika diin qaldan ayay diinoo dhan nimanka cilmaaniyiinta ah iyo dowladaha reer galbeedku cilmaaniyay ku dhisan yihiin. Cilmaaniyadaasu laba heeray soo martay. Heerka hore waxay ahaaday bilowga ahaayeen faslu diini can iddawla, in diinta iyo dowladda la kala geeyo, leannahu diintoodii baa khariban, waa ku soco waayeen. Xataa rag aqoon-yahan ahayoo soo saaray nidaamyo casri ah oo ikhtiraacaa soo saaray, kiniisaduhu hala dilo yidhaheen, hala dilo, waa la dilayba, dhowr nimaa la dilo oo macruuf ah oo magac leh. Marka tanu diin maaha inay yidhaheen, waa inaan ka xorownaa. Marka faslu diini can iddawla, odayaashoodii Roomaanka ahay marka iyo Romaaniyiintii iyo wixii diintii bay meel isaga xidheen. Waxay yidhaheen dowladdu waa inay ahaato maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar qaysar, masala Ilaahay samaysteen. Qaysarna wuxuu leeyahay wixiisa, Ilaahayna wixiisuu leeyahay. Macnaha kiniisaddana ha naga joogto xagga dowladnimadana Qaysara iskale waay, wuxuu rabanu ka dhigaa. Marka qaanuunka noocaasa ayay muslimiinta la soo aadeen markay isticmaalka u yimideen halkan. Markaasay waxay isku dayeen inay ku fardiyaan in diinta aysan shaqo ku lahayn xukun iyo dowladnimo, ee qawaaniintoodii ayagu ay aaminsanaayeen waxay qorqoreen ay dadka ku dhisaan, dowlado ugu dhisaan. Waa nasiib darro. Arrintaasaana ka dhacday caalam alislaami lilasaf. Dadku muslimiinta diintoodii waa haysteen, laakiin andimadii xukumka wax badan oo qaldanaa la dhex geliyey oo islaamka uusan shaqo ku lahayn. Walidaalika diinteenna islaamku waa diin ku dhisan itibaac, waa diin fii kulli zamaan wa makaan yacni saalix u ah. Aayadaha iyo axaadiistu tiraday ka bateen oon baan halkan inagu faahfaahiyo. Laba aayadoon ka soo qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ayuu amray sala Allahu alayh wasalam inuu dadka ku xukumay shareecada. Wuxuu yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Ku kala xukun dhexdooda. Qisadu reer Bani Israa'iil ay ku soo degtay, niman Yuhuudaayo marka soo xukuntama, laakiin waa caam. Sababu nuzuulku wuxuu rabo ahaan karaa, laakiin axkaamta Qur'aanku dadka oo dhan bay khusaysaa, ilaa yowm alqiyaama la hadlaysaa dadka jooga. Marka dadka dhexdooda ku kala saaruu yidhi wixii Ilaahay soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadoodana ha raacin. Macnaha waxa Ilaahay soo dejiyey waxa ka soo horjeeda oo ka hor imaanaya waa hawo, hawadana in la raaco waa xaaraan. Aayad kale suuratu Ljaafiya Alla muxuu yidhi idana: uma jacalnaaka calaa shariicati min amr fattabichaa. Waxaan ku dul joojinnay oon kuu soo dejinnay oon kuu dhiibnay shareeco Ilahay xaggiisa ka timida, raaca la yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba kala ogeyn hawadooda ha raacin. Marka qaanuun kasta ama nidaam kasta oo diinta ka soo horjeeda marka waa ahwaa, qofka wadana waxba ma oga, Ilahay baa ku xukumay inuusan waxba ogeyn, ma la raacayo. Labadaasaa nooga filan aayadood, aayaduhu aad u badan yihiin. Dowlad dhiska sidoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacala laba aayadoodaan ka soo qaadaynaa oo ku jirta Suuratu Nisa, oo la yidhaha aayadaha dowlad dhiska waay runtii. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala aayadda koowaad: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanaadka u gudatiin ahalkooda. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumu bilcadli, dadka goortaad kale xukumaysiin inaad cadaalad ku kala xukuntiin. Waa laba tiir oo ka mida tiirarka dowladda islaamku taagan tahay, addaa'u alamaana, ammaanaduna aad u guda weyn tahay. Nabiga markii la weydiiyey sal Allahu alayh wasalam kayfa ta'diyatuha ya kayfa nu'addi alamaana ya rasuula Allah, wuxuu yidhi ama cadamu yani adaa'i alamaana maxaa laga wadaa? Alla nabigu wuxuu yidhi sal slam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi, haddii talada qof aan mudnayn loo dhiibo, iyadoo qof ka mudan ay taagan tahay inta laga bootiyo loo dhiibo qof aan mudnayn, ammaana ma jirto meeshaas.
Waxaa la mida qofku haddii xuquuqda Ilaahay uu ka gaabiyo ee uu ku tuntona, salaaddii uu ka tegey, zakadii uu diiday, ammaana ma jirto. Aayad kale oo Ilaahay inoogu sheegaya iyadana: ya aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha warasuulah wa takhuunu amaanatikum antum taclamuun. Qofku marka isagaa iskhiyaanaya, diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo ayuu khiyaanayaa. Wuxuu u qabaa Ilahay inuu maaragtay oo wax ka dhibaayo, isagaan isbaabi'inayo. Arrintaas aayaddaas waa ta aayadda ku xigta. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: ya aladiina aamanuu, markuu noo soo sheegay labada tiir ee dowladnimo ku taagantay inay tahay ammaanadoo la guto iyo xukunka oo si cadaalad dadka loo kala xukumo, waa sheegnay cadaaladda waxay ku imaan karto waa shareecada Ilaahay. Ayuu wuxuu yidhi dowladdii haddana amray in la dhiso. Wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, adiicu Allaha wa adiicu arasuula, Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, wa uli lamri minkum, madaxdiinna talada haysana adeeca. Markaasuu qayd kale kusii xiro in ashardiya ah. Wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, haddaad wax isku qabatiin, marjicida fiiri, marjicida meel kasta ma ahan, waa shareecada Ilahay saan hor u sheegay. Fain tanaasactum fii shayin, waxuun haddaad isku qabatiinna, farudduuhu ila Allahi waarasuul, Ilaahay rasuulkiisa u celiya, oo macnaheedu ay tahay kitaabka iyo sunnada u celiya iyo wixii laga qaatay oo axkaam aho sharci ah. Marka walaalayaal, halkaasaa horta bays noo ah. Annaga haddaannaha dadka Soomaaliyeed, xaggeen ka taagannaha marka tacaaliimtaas islaamka ah? Xaggeen ka taagannahay? Horey waxaan usoo sheegay caalam islaami isticmaar ka yimid inuu ukuntiisii ou dhex dul dhigay, haddana markuu xataa ka baxaya maba ka bixinba, weli kama bixin caalam islaamiya, dushaa laga haystaahe, laakiin xoogoo yaroo muuqaal ahaa maarata ciidamadii iyo xafiisyadii iyo nimanka cadcadaaya uun diyaarada raacraacay, laakiin weli si guud ayuu uu kor uga ilaaliyaa. Ummadaha muslimiinta marka waxay u baahan yihiin inay shareecadooda iyo diintooda si dhaba u qaataan. Waxaa loo ogol yahay, diintu ogoshahay, inay kala tacaamulaan dadka aan ku caqiidada ahayn, sidii Kirishtanka iyo wixii lamida iyo Jines iyo waxaas kale, wax caqaa'idka faasidka wada aaminsan, inay kala tacaamulaan wixii adduunye ku saabsan. Jaamacado waa la isdhaafsan karaa, ciidamo waa la isu tababari karaa, ganacsi waa la isla geli karaa, waxyaaba masaalix waa la isdhaafsan karaa. Diintu ma xarimin, laakiin qaacidaa ku xihan waxaa waaye, qaacidada ku xihanu inaysan diinta iyo dalka dhaawacayn. Ilaahay fii suurati maaragtay Mumtaxina ayuu noogu sheegay qaacida nagu siiyey cajiib ah, laba aayadoo isla taalla oo la yidhaha waxay miisaan u yihiin asiyaasa alkhaarijiya lidowla almuslima, dowladda muslimka siyaasadda arrimaha dibadda, labadaas aayadood miisaan u ah. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina ma laa yanhaakum Allah can, qisada waa dheertaa dabcan. Casa Allah waxay kasoo bilaabanaysaa cilaaqaadka caamka Allah waa fasaxay. Wuxuu yidhi: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiirun wallahu ghafuur raxiim. Halkaas kasoo bilaabanaysaa. Markaasuu macnaha cilaaqaad inaad la samaysatiin cid aan idinku diin ahayn oo weliba cadow idiin ah, caadaytum oo leeyaba aad cadowsanaysiin oo colaysanaysiin, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu dhexdiinna wanaag yeelaayo. Dabcan waxaa laga hadlayaa muslimiintii gaaladii ku hareereysneed oo nabigu heshiiska la gelgelaayey oo la gelaayey ayaa waxaa laga siinaya dawaabidda uu ilaalinaayo muslimiinta in ilaalisa ay tahay mar walbaba ilaa yowm alqiyaama. Dawaabiddu marka waa maxay? Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini. Si fiican jumladaas istaag. Lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim in Allah yuhibbu almuqsitiin. Ilaahay idiin diidi maayo, idinka reebi maayo kuwii inaad, laa yanhaakum can aladiina, kuwii idinka reebi maayo inaad cilaaqaad la samaysatiin waayo. An tabaruhum taasaa fasiraysa oo aayadda gadaal ka imaanaysa inaad wanaag iyo xiriir fareecaan iyo cilaaqaad wanaagsan la samaysatiin laga wadaa. Yacni barigan ama baarinimo samayntaan waxa waaye waa cilaaqaadkaas caamkaa waay. Aladiina oo laakiin labada shart maxay yihiin? Lam yuqaatiluukum fi diini, diinka idinkula dirirayn, walam yukhrijuukum min diyaarikum, dhulkiinana aan idinka saarin. Hadday diintiinna dagaal ku yihiin idinla diriraayaan oo ay rabaan inay Kirishtan dalkiinu uu qabsado ee ku dhego, ama ay rabaanba inay dhulkaba qabsadaanba, sida hadda Xabashidu ay ku fikirayso, inkastoo hadda ay arkeen xaalku inuu kululaaday oo xoogaa laleeyahay waa ninkii wiilka orodka badnaa gadaal u noqday, laakiin lama huba weli. Weli waxa waaye in isha lagu hayo waayo. Marka dhulkii iyo baddi iyo rabaa inu iska bannaystaba iska qaato, weligoodna waa ku riyoonayeen oo bugtooda ay ugu qoran tahay, oo waxay leeyihin Imbaradoriya Itoobiya alcudmaa waaba saaxilkan oo dhan, badda badooyinka Hindiya iyo Khaliija Cadan iyo badda Casoo dhan anagaa iska leeyihin. Waxaas waa ku riyoodaan, iskoolada jaamacada xataa ku dhigaan. Marka noocaasoo kale hadday timaado, aayaddu waxaas ka hadlaysa waxaas waaye. Waxaa xaaraan qadcana ah in cilaaqaad lala samaysto noocaas waxa uu fikiraya. Hadday Yurub yihiin, hadday Maraykan yihiin, hadday Jaanes yihiin, hadday kuwa madow yihiin, hadday kuwa cad yihiin, isku mid waayo, xataa kuwa Carab hadday yihiin. Mar haddii diintaada iyo dalkaaga loo yimaado, wax ku yaalloo kale ma jiraan oo dagaalamaysaa. Waxaan dagaal ahayn oo furan ma jiraan, weliba jihaad fii sabiilillahi furan.
Markaasoo kale weliba waa marka culummadu ay yidhaahiin jihaadku wuxuu noqonaya faradulcayn, dadka oo dhanba waajib ku noqonaya, kuma filna in koox kaliya ay aaddo meesha. Infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum anfusikum oo Ilahay leeyahay fi suurati Tawba. Waa marka dadka dhan dhaqaaqayaan oo wajaahiduu biamwaalikum anfusikum si camaliya loo dabaqayo, naf iyo maal waxba aan la reebanayn. Waa marka dalkay diinta loo yimaado waay in lagaa fidnayo. Halkaa soo gudub. Marka dowladdii, marka dowlad dhiski, marka madaxda in la adeeco, maxaa lagu adeecaya madaxda? Wixii macruufa lagu adeecaya, wixii munkara lagu adeeci maayo. Munkarka cid cid ku adeeci karta ma jirto, laakiin maxaa yeele qaacida ka taala: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caasinaayo makhluuq laguma adeeci karo, leannu makhluuqan daciif waaye. Adiga Allah ku abuuray, isagaa ku ehaysiiya, isagaa berri ku dilaya, isagaa ku jannaynaya, isagaa kula xisaabtamaya. Marka mina makhluuq daciif oo adiga kula mida oo safka asuguna beri dhinaciisa uga jira inaad Ilaahay ku caasisid daraaddiis, maya, lama ogola, mahma kaana qadruhu. Taa markii laga soo gudbo, marka annaga marka cudurkiis caalam islaami haayaa dhinac naga haayey, aw Talyaani ama Ingiriis waa baxeen, alaabtoodina waa nooga tageen. Waad ogeedeen, marna reer galbeedaan daba ordaynay, 9 sana la daba ordaaya, waxba lagama gaarin. Burbur iyo axzaab jinniyoon dhammaanayn oo tiro badan, dhowr iyo siddeetan lagu sheegaya, dadkii odayaashii hore weli qaara ka dambeeya la noolaayo oo qabiil ku wada dhisan, kulli qabiil jifa jifa ku dhisan. Waa tii laysku baabiyey militariga, iyaguna ayagoo Ruushku gadaal ka taagan yahay ay marka dambe soo farageliyeen oo ay qab siiyeen. Ayaguna meel qaldanay aadeen oo waxay aadeen Ruushay aadeen, oo kuwii reer galbeedkaba kasii daranba, iyo shuuciye iyo ishtiraakiye iyo khuraafaad. 20 sano ay ummadda iyaguna ku wareerinayeen. 20 sanoo ka dambaysana waxaa lagu jiray walaahow iyo waxsaas. Laga soo bilaabo shirka Carte oo walaalkan Ismaaciil Cumar Geele khayr alla gogasha uu dhigay, aa Soomaali xoogo iswarsata intaan ka bilownaa. Markaasaa la bilaabay in dastuurkii Soomaaliya, maadaama dib loo qoraayo, mawaaddi diiniga ahayd xoogoo lagu soo dardaro, iyadoon dhammaystirrayn iyada lafteeda. Haddana Imbagaati baa la tegay. Haddana intii Carte lagu soo daraaba qaar xoogoo aa laga xadfayba, asaa wax kale lagu beddelay. Maalan Carte waxaa lagu soo daray luqada Carabiga inay tahay luqa aluulaa, luqadda koobaad. Carte luqadda labaadaa laga dhigay. Carte maahina Imbagaati, maxaa yeelay dowlado kalaa ku dhex jira hawsha, reer galbeed iyo Afrikaan ah. Adiga kullamaa Carabta lagaa fogey kara waa lagaa fogeynaya, afkaagana waa lala diriraa. Weliba wax kaloo badanoo lagu soo daray, qodob aan ku jirin qodobadii hore oo ahay qofku diintiisa xorow u yahay inuu haysto haddana uu faafiyo, asagana dhexda laga soo dhigay, oo qawaaniinta inta badan dowladaha loogu talagalay aqaliyaadku, dadka minority-ga la yidhaha ama aqaliyaadku dhex nool yihiin oo diiman kala duwan leh, ayaa qaanuunkaas loogu talagalay dastuurada in loogu qoro. Annaga muslimaan nahay 100%. Marka ma uun baahnin marka in la yidhaahdo xoriyatu diin iyo qofba diintiisa haysan karaa iyo waa madsuus, qodob madsuus oo ahay lasoo dhex dhigaya meeshaan oo la rabo gadaal dadka gaaloobi doona imaan doona inay berri ay xujaystaan ay daliil ka dhigtaan. Kuwo badan noocaasaa lagu soo derderay. Federaalka isaga markaa laga hadli doonaa waqti khudbo ka gaar u baahan yahay. Isaga laftiisa Magaatiyaa la soo dhex dhigay, ma jirin ewel, ma jirin. Wuxuuna leeyahay masaawidiisa iyo maxaasintiisa uu leeyahay, madana wada xumo mana wada fiicno, miisaan sharciga in la saaro u baahan yahay, waqti kale waa. Waxaan u imaanaynaa marka dastuurkeenna annaga marka maanta aan leenahay. Dastuurka horta asalkiisa intaanan kan ka hadlin, dastuur ma la samaysan karaa horta oo ma la qoran karaa aa ka horraysa. Culummadu waxay yidhaheen haddii dastuurkaas uu xambaarsan yahay mawaad iyo qawaaniin diinta ka hor imaanaysa, ma bannaana, waana shirki waana gaalnimo, horaan u sheegan xukunkiisa. Haddii uu yahay laakiin arrimo ijraa'aada oo usuusha iyo muctaqadaadka iyo mabaadi'du Islaam ay tahay, laakiin waxa la qoranayo yihiin arrimaha ijraa'aadka ama habdhiska dowladda iyo arrimaha maamulka iyo arrimo diinta aan ka hor imaanayn, haddana layskuma khilaafsana inuu bannaan yahay. Si fiican loo fiiriyo arrintaas, ha loo dhigay, ha loo dhuuxo. Kutubtana waa akhri kartiin iyo culimmadu waxay ka yidhaheen qadiiman wa xadiidan. Horaan u sheegnay dastuurkii Nabiga sal lla alay slam, wasiiqadii ugu horrayso Madiina, in culummada qaar u aqoonseen dastuur inay ahaaday mawaad asaasi ay ku jiraan. Kasoo gudub. Sayid Cumar xilligiisa maxaa dhacay? Sayid Cumar si fiican u dhegayso. Diintu mabaadi' guuday leedahay. Waxaa ka mid a Alla wuxuu leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum. Taladooda muslimiinta wadatashi ayay ku go'daa, laakiin Qur-aanka sunnada wadatashiga laguma faahfaahin. Noocee loo tashanaya? See loo tashanayaa? Sayid Abubakar radia allahu canhu markii Saqiifatu Bani Saacida la joogay, nimanaa waxay yidhaheen reer Ansaara: annagaa iskale, marka walaayadda xilligeenna ay mudan tahay in la siiyo.
Maadaama nebigu sal slam Quraysh uu ka dhashay oo uu Maka ka yimid, waa tii rag kale u jawaabeen. Dood dheer ka bacdi, Ilaahay qulubtooda wuxuu ku mideeyey Sayd Abubakar inay doortaan kulligood. Saasuu ku yimid Sayd Abubakar, itifaaqaasuu ku yimid iyo xiwaarkaas. Markuu baxaayo Ilaahay uu u oofsanayana, saxaabadii inta isugu yeeray u yidhi: Yaad u aragtiin munaasib inuu yahay inaan idiin dhiibo? Waxaana mar kastaba la taliyiisa koobaad ah ag fadhiyey Sayd Cumar radi Allahu canhum jamiican. Waxay yidhaheen Cumara taladii dhan waxay ku go'day, xataa layskuma khilaafin, Cumar talada u dhiib. Asagoo la tashaday saxaabadii ayuu u dardaarma. Marka Sayd Cumar dariiqadaas waa bedela. Markii la dhaawacay hab cusuboo mara asaguna. Muxuu yidhi? Nimankii jannada loogu bishaareeyey 10-ka ahaay waxaa ka nool markaas siddeed. Siddeeddii ayuu lix ka mida wuxuu yidhi isu taga. Siddeeddiiba wuxuu ku wareejiyey guddi u saaray Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhum jamiican ayuuna madax uga dhigay. Wuxuu yidhi inta fadhiisatay nin kaleetana wuxuu yidhi dusha ka ilaali, ciidan ku waardiyey, gurigaas gala, 3 maalmoodaa haysatiin, amiir soo saaruu yidhi. Haddaadan soo saarin kulligiin waa laydin laynaa. Amaruu bixiyey. Nin adagna waa haysad Cumar, maxaa yeele talada muslimiinta inay fowda ahaata lama ogola. Raggii uu Cabdiraxmaan wareystay wuxuu yidhi: Haye, yaa kursiga u tartamaayoo raba? Waa la wada fadhiyaa kulli, Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Saciid ibnu Zayd iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Dalxa iyo maaragtay kulli waa wada fadhiyaa akhyaartii o dhan. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: Horta anigu tartami maayo. Ragga kaleeto dhan waxay yidhi ma tartamayn. Waxaa tartankii ku soo haroo la yidhi waa ha tartamaanoo loo soo jeediyey, iyaguna aqbalay Cuthmaan iyo Cali radia allaahu canhum jamiican. See laakiin ma lixdooda u codaynaayo? Waxaa la dhihi karaa hadda guddi oo doorasho diyaarinaayo waay oo Sid Cumar oo magacaabo. Marka luqadda casriga la adeegsado, waa guddi kooban oo doorashadii gacanta ugu jirto oo iyagu diyaarinaayo oo soo saaraya inay amiir soo saaraan la rabo. Marka laakiin iyagu wax ma dooranayaan, ogow. Waxay go'aansadeen inay dadka Madiine jooga iyo aryaafta magaalooyinka Madiine raacsan oo laga soo gaaro inay inta aadaan, inta badanna u yeeraan, inay qof qof u weydiiyaan. Tartankana waxaa ku soo haray lixdii kale waa ka tanaasuleene, waxaa ku soo haray labo, waa Cuthmaan iyo Cali. Ilaa guri kasta ay galaan oo xaafadaha ay galaan oo yidhaaheen: Yaa dooranaysaa, ma Cuthmaan mase Cali? Cuthmaan waa la qoraa, Cali waa la qoraa. Waa istiftaa, waa doorasho codbixin ah, laakiin siiqadeedii iyo asluubkeedii uu bilow yahay oo dadka guryaha loogu tegaayo, la warsanayo, masaajidka loogu yeerayo, meel kasta loogu tegaayo. Ilaa culammada taarikhda waxay yidhaaheen gabdhaha maqbiyaadka ahoo yaroo tumay 5 jirada, tumay 8 jirada, ogtiin guryaha kama soo baxaan, waa la ilaaliyaa. Dadkaasuna mujtamaca aad u nadiif ay ahaayeen, waaba dee saxaabadii baaba noolba. Gabdhihii bannaanka xataa aan loo oggolayn, waxay yidhaheen qolkaa lagu soo weydiiyo, gudaha lagu soo weydiiyo. Maamooyinkaa loo diraa la noolay, marka soo weydiiye gabadha meesha ku jirta. Haye, Cuthmaan iyo Cali, Cuthmaan, Cali, Cuthmaan, waa la soo aruuriyey. Codka mugul laysu keenay intii laga gaaray masaajidka uu tagay Cabdiraxmaan ibn Cawf, waa wada joogaan Cuthmaan iyo Cali iyo kulli waa joogaan. Waa ku dhawaaqay natiijadii doorashada. Waxay noqotay codka ugu badan Cuthmaan ayaa helay radi Allahu canhu. Meeshaa baycada lagula galay, saasuu amiir ku noqday. Marka nidaamka marka wa amruhum shuuraa baynahum, aayadda mutlaqay ku tahay, waa caam. Habka loo fulinaayo sida Abubakarna si u fuliyey, sida Cumarna si kale u fuliyey. Inta badan hadda waxaa la qaatay qaabkii ay fuliyeen alcasharatu almubashiriin biljanna, sideeddii oo labadii oday oo labadii saxaabi, labadii khaliif lagu kala doortay, Cuthmaan lagu soo saaray. Istiftaa ama iqtiraac caama ayaa la yidhahda, shacabka in wax la weydiiya waa cod laga qaado. Walidaalika muslimiintu waxay yidhaheen taasaa asal ku ah doorashada. Sax in dad kooban wax la weydiiyo, sida Abubakar sameeyey, waa bannaan tahay, sida Cumaraa ku soo baxay. Laakiin markii dambe taasna loo sii gudbay, soo maha? Tanaa la qaatay. Ammaanaadka in la ilaaliya Ilaahayna faray, garsoorka in la ilaaliya Ilaahayna faray, laakiin qaababka garsoorka, shuruudda qaadiga sida ay noqonayaan, qaabkay u shaqaynayaan, faahfaahinteeda waxaa laga rabaa inay dadka aqoonta u leh ay soo diyaariyaan. Ilaahay wuxuu yidhi oo ku amray Qur'aanka Suurat Alanfaal, ciidan ha la dhiso, waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Laakiin qaabkee loo dhisaa? Xeerarkee loo samaynaa? See mushaar loo siinaa? See loo dalacsiinaa raggooda madaxda? Waxyaabahaas dowladda ayaa samaysanaysa, ayada iyadaa loo fasaxay. Nidaamka maaliga ah, Ilaahay maalku ka hadlay, ayagaa laga rabaa in. Walidaalika waxaan ku soo khulaasaynaynaa Sayid Abubakar, Sayid Cumar xilligiisii dowladda futuuxaad islaamiya waaweynaa dhacay. Inta badan caalam islaami muggaasaa la furtay, Masar iyo Shaam iyo Baytulmaqdis iyo ilaa Jayna, ilaa meel kastaa la tegay, ilaa Afrika, ilaa Tunis. Xilligaas ayuu Sayid Cumar wuxuu jideeyey inuu andimo badan uu sameeyo oo dowladnimada ah, Oo maanta dastuur la dhihi karo. Wuxuu sideeyey qaanuun ah qaanuunka nidaamka maaliga ah, qaanuunka nidaamka maaragtay ciidamada, qaanuunka nidaamka arrimaha caskarta, qaanuunka walaayaadka ee barasaabyada, qawaaniinta dowladnimada dhan ayuu sameeyey. Taas ayaa marka culummadu waxay ku fasireen inay bays u tahay nidaamka islaamiga ah oo dastuuriga ah oo maanta lagu dhaqmo. Insha Allah khudbooyinka dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.